Ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed ayaa martida ku soo dhoweeyey. Hadal kooban ayaa yidhi: "Ku soo dhowaada Itoobiya, walaalaha geeskow." Kadib markii madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale madaxweynaha Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle ay ka qayb galeen goob dalxiiseed laga hirgeliyey dowladdeegaanka Soomaalida ee Itoobiya oo xadhiga ka jarayay ra-iisul wasaaraha dalkaasi Abiy Axmed. Hadalka ra-iisul wasaare Abiy Axmed waxaa loo arkaa hadal si dadban u qeexaya in Xasan iyo sidoo kale Geelle labaduba ay qireen in dowladdeegaanku yahay dhul ka tirsan Itoobiya. Shirka Jigjiga iyo ajandaha la sheegay. Xogaha laga helayo ayaa intaasi ku daraya in shir gaar ah uu ka dhacayo magaalada Jigjiga oo lagu diyaarinayo fariimo iyo qodobo la xidhiidha xaaladda shantii Soomaaliyeed, kuwaasoo taariikhaan loo adeegsan jiray dhulka ay Soomaalidu degto ee kala duwan. Sida la xogaale ay tilmaamayeen, ajandaha shirka ayaa waxaa ku jira shan qodob oo si gaar ah muran u dhalin kara. Jabuuti waxay ka baxday fikraddii shantii Soomaaliyeed, islamarkaasna waxay noqotay dal gaar ah, arrintaasi oo loo arko guul u soo hoyatay guud ahaan Soomaalida oo dhan. Soomaali Galbeed, dowlad deegaanku waxaa loo aqoonsay inuu yahay dhul ay leedahay Itoobiya, islamarkaasna aan arrintaasi cid kale daba soconin. NFD, waqooyi bari Kenya, ay si rasmi ah uga mid tahay dhulka Kenya, lagana gudbo dood kasta oo ku saabsan mustaqbalka siyaasadeed ee waqooyi bari Kenya. Somaliland waxay hoos tegaysaa Soomaaliya, halkaas ayaana laga hogaamin doonaa magaalada Muqdisho ee Soomaaliya. Somaliland mar kale waa in lagu celiyaa midow qasab ah oo ku hoos timaado Muqdisho, Hargeysa. Haddii arrintaasi la diidana, waa in loo adeegsaya cadaadis caalamiya iyo dowlado shisheeye. Wararkan iyo qodobadan ayaa la sheegay inay miiska saarnaayeen ayaa sababay falcelin ballaadhan oo ka dhex qaraxday bulshada Soomaaliyeed gudaha iyo dibaddaba.